Halkan aan ku sugannahay oo ah bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ama laamiga weyn ee dhex mara magaalada Dhuusamareeb, waxaa ka soconaysa shaqo weyn oo lagu hagaajinayo laguna dhisayo laamigan oo 4 bilood ka hor uu dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mashruuca laamigan lagu dhisayo waxaa la yidhaahdaa Nagaad, waxaana fulinaya ama dhismahan gacanta ku haysa shirkadda Bruj oo aad u jeedaan shaqada weyn ee halkan ka wado. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxaa soconayey hagaajinta laamigan oo shaqo culus laga soo qabtay, waxaana kambeniga dhismahan gacanta ku hayaa oo u qeybiyey laamigan ilaa iyo saddex section. Waxaana sectionkan aan ku sugannahay oo la yidhahdo section C naloo sheegay in shaqadii ugu badnayd laga qabtay, islamarkaana wax yar uun ay u dhiman yihiin oo dhammaystir ah, kadibna la saari doono laamigii. Waxaa sidoo kale shaqo badan ay u dhiman tahay in laga qabto sectionka labaad oo ah section B, oo ah qaybta bartamaha magaalada oo laga shaqayn doono biyaha sidii magaalada looga saari lahaa, islamarkaana buundo weyn looga dhisi lahaa gudaha magaalada si looga badbaado biyaha faraha ba'an ku haya magaaladan xilli roobaadyada guga iyo dayrta. Injineerada gacanta ku haya dhismahan waxay sidoo kale noo sheegeen in section A oo ah qaybta Gurceel xigta ee laamiga ee laga soo gala magaalada ayadana shaqo fiican laga qabtay oo seed ka mida la diyaariyey. Laamigan waxyaabaha uga duwan yahay laamiyada laga dhisaya dalka waxa ay tahay in haatanba loo diyaariyey qaybihii la gelin lahaa tubooyinka korontada, biyaha iyo internetka, si looga taxadaro in sharikadaha kala duwan ee biyaha iyo korontadu ay jeexaan laamiga, sidaasna ay ku imaato in uu burburo laamigan cusub oo qarash badan uu ku baxayo. Waxaana injineerada halkan yimid oo isugu jira Soomaali iyo ajaanibba ay subax walba kormeeraan shaqada socota, iyaga oo hadba wixii ay arkaan oo culays ku noqon kara laamigan markii la dhiso ee amre shaqaalaha in dib loogu laabto oo la hagaajiyo shaqadaasi. Shaqada ballaaran ee halkan ka socoto waa midda aad u jeedaan oo ah shaqo aan innaba laga sheekayn karin oo tusaale u ah mashaariicda waaweyn ee deegaankan ka socda. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay shaqooyinka la qabtana waxaa ka mid ah sidoo kale ee kambanigan Bruj uu gacanta ku hayo dhismaha cisbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb oo asna uu dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Bruj waxa ay kusoo kordhisay magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug warshad weyn oo diyaarinaysa shubka, taasi oo looga maarmayo caqabadihii shubka ee jiray. Waxaana sidoo kale la keenay booyadihii shubka qaadayey oo sahlaya in wax badan oo shaqo ah lagu qabto saacado kooban. Qaybtan aan hadda nimid waa qaybta warshadda shubka ee Bruj oo ah qayb ku cusub magaalada Dhuusamareeb ama deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo dhan. Warshaddan hore ugama jirin dhammaanba gobollada dhexe, waxaana markii ugu horreysay hirgelisay shirkadda Bruj oo dhisaysa maaragtay laamiga magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena wadda dhismaha cisbitalka weyn. Warshaddan waxyaabaha loo soo kordhiyey ee maaragtay muhiimka ka dhigay ayaa ah in loo baahday in la helo shub fara badan oo maalintiiba lasoo saari karo dhowr tan. Markiiba waxay awood u leedahay in ay qasto ilaa 1000 lowr oo shamiito ah oo jaygooda iyo biyahooda iyo waxooda dhan inta ku qasto ay daldalayaan ama ay qaadayaan booyadaha aad u jeedaan ee Buruuj oo loogu talagalay inay qaadaan shubka, islamarkaana geeyaan meesha loogu talagalay. Keliya loogama faa'iidaysanayo warshaddan mashaariicdan socota ee Buruuj ay gacanta ku hayso, balse dadka dhisanaya dabaqyada islamarkaana u baahan inay helaan shub diyaarsan ayay warshaddan u diyaarin doontaa shubka, islamarkaana laga iibin doonaa. Sidaasina waxaa ku fududaan doonta shaqooyinkii socday ee dhismaha oo warshaddan shubka ee Buruuj ay awood u leedahay inay kaafiso dhammaantoodba. Maamulka warshaddan waxay noo sheegeen in haatan la diyaarinayo bays weyn oo warshaddan ay yeelato oo ka kooban faratooyadii iyo sidoo kale qaybihii kale ee mishiinada ahaa ee loo baahnaa, si maalintiiba awood loogu yeesho in la soo saaro shub aad u fara badan oo ku fillaan kara ilaa dhowr mashruuc oo magaalada ka socota. Halkan aad u jeedaan ee hadda aanu soo gaarnayna waa cisbitalka weyn ee gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Cisbitaalkan waxaa ka soconaya dhismo ballaaran oo dhowr bilood ka hor soo bilowday, waxaana hadda sida aad u jeedaan la dhammaystiray qaybtii u horreysay ee beyska. Waxaana nooga warramay injineerada halkan ku sugan oo ay ka mid yihiin Injineer Keyfa iyo Injineer Maxamed Amiin oo ah labada injineer ee shaqadan gacanta ku haysa. Cisbitalkan waxa uu dabooli doonaa baahiyaha guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu leeyahay qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitalka.
Waana dhismihii ugu baaxadda weynaa ee tan iyo burburkii cisbitaalkan lagu sameeyo. Waxaana mashruucan oo maalgelintiisa uu leeyahay Baanka Adduunka nasiib u yeeshay in ay fuliso sharikadda Buruuj oo dhowr mashruuc oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug gacanta ku haysa.
Buruuj waxaa lagu yaqaanay Muqdisho. Sababta halkaa u nimaadnan waxaan dareemaynay ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay cisbitaalkan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wax ay dadka naga filanayaan aan soo bandhigi doonno. 2 bil waxaan dhammaynaan hadda wadnay mashruucan. Heerka hadda aad maraysaan waxaan ka soo dhammaanay substructure-ka waan ka soo dhammaanay. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo 4 bilood kadib inaan ku sameyno. Waa challenge aad u weyn in muddo intaas la eg mashruuc noocan oo kale ah lagu soo gaaro.
So we are constructing an hospital. It's an emergency response hospital. It entails ER, that is the emergency response. It also entails inpatient and outpatient wards. We have pharmacy, radiology, there is the ICU and trauma sections. Other support buildings that we have around is we have got the service building. We also have generator area, though, so there'll be a generator, there'll be sufficient power to supply the hospital. There is the waste disposal unit, that is the medical waste, all that is taken care of. There is enough septic tanks to accommodate all the solid waste and even the water tank. As you understand, the hospital needs a lot of water. So basically, we are constructing a hospital that will serve this region. It's going to be one of the biggest hospital in the region, and it will be very good for the community to have this kind of a facility around here.
Sidii markii horeba aan ku bilownay dhismaha halkan ka socda laamiga uu ugu horeeyo waa mashruuc aad u ballaaran oo leh qaybo kala duwan. Waxaana dhismaha laamiga oo mashaariicda maanta aan ka warranay ka mid ah uu yeelan doonaa qaybo ay ka mid yihiin in uu yeesho beer nasiino oo lagu nasto oo laamiga dhinaciisa laga dhisi doono, roundabout, layrarkii cadceedda ku shaqaynayay, dhir, laba marshibiyood oo labada dhinaca iyo sidoo kale laba maaragtay seed oo laamiga uu yeelan doono. Waana nashqadii maaragtay ugu horreysay ee laamigan loo dhisan gareeyo oo fulintiisa ay gacanta ku hayso shirkadda Buruuj oo sidaad aragteen mashaariic dhowra aan idinkaga soo bandhignay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.